Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa subaxnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka bisha Abriil sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Wixii ka dambeeyey fashilkii ka dhacay dagaalkii degmada Wanlaweyn, Madaxweyne Farmaajo waxaa soo wajahay walwal, maadaama bannaanka ay timid siro badan oo qarsooneed, lana ogaaday inuu ka dambeeyo gumaadkii iyo barakicintii beesha Gaaljecel, iyadoo ujeeddada ahayd in laga sifeeyo gobolka khayraadka badan ee Shabeellaha Hoose. Madaxweyne Farmaajo si uu u badbaadsado sumcaddiisa, eedana dusha uga saara daraf kale, wuxuu amray maxkamadda ciidamada qalabka sida, iyadoo fulinaysa amarka Villa Soomaaliya, waxay dhex gashay labada qabiil, islamarkaana waxay arrintii eedda dusha ka saartay mas'uuliyiintii lagu fushiday danihii qarsoonaa. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay dacwad ku soo oogtay xildhibaano ka kala tirsan baarlamaanada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, saraakiil ciidan iyo guddoomiyaha degmada Wanlaweyn. Magacyada eedaysanayaasha: Xildhibaan Aadan Cabdi Faarax Kaladire, Xildhibaan Mayow Mustaf Xasan, Xildhibaan hore Maxamed Taraafiko, Guddoomiye Maxamed Siidow Cabdiraxmaan, Abaanduule Salaad Tifow iyo horjooga Cabdi Nuunow Afweyne. Intaan waa maamulkii iyo abaabulayaashii dagaalkii Wallaweyn, midkoodna ma filaynin in xaaladda ay halkaani ku dambayn doonto. Su'aalaha isweydiinta mudan ayaa ah: labada qabiil waxay qarniyaal wada degnaayeen deegaanka, maxay tahay cadowtinimada cusub ee marxuumka dhinta loo gubay? Marxuum dhintay in la jarjaro kadibna la gubo, ujeeddada laga lahaa maxay ahayd? Eedda waxaa dusha loo saaray siyaasiyiin. Muxuu yahay khilaafka siyaasiyiinta gaarsiiyey in si arxandara ah gumaad iyo barakicin loo sameeyo? Eedaysanayaasha maxay tahay danaha ay difaacayeen? Suurtagalna ma tahay in lasoo adeegsaday? Eedaysanayaasha ma yihiin dad abaabuli kara dagaal halistaasi leh, ayagoo aan garab ka haysanin madaxda sare ee dowladda federaalka iyo weliba Koonfur Galbeed? Eedaysanayaasha ka hor dhacdada dagaalka ma lahaayeen awood ciidan oo ay deg deg ku fulin karaan weerarada noocaas oo kale ah? Eedaysanayaasha waa sidee heerkooda dhaqaale? Ma u saamaxaysaa inay fuliyaan weeraro noocan oo kale ah ayagoon helin garab qarsoon? Shabakadda Sirta Media iyadoo horey usoo gudbisay xogo qarsoon taasoo muujinaysa in Madaxweyne Farmaajo uu yahay mas'uulkii ka dambeeyey dagaalkii ka dhacay Wallaweyn, wuxuuna adeegsaday saraakiil ciidan iyo madaxda ugu sarraysa Koonfur Galbeed. Maadaama uu fashil ku yimid qorshihii, waxaa la bilaabay in eedda dusha laga saaro kooxdii fulinaysa howlgalka barakicinta Hawiye ee Shabeellaha Hoose. Waxaa caddeyn idinkugu filan, degmada Wanlaweyn waxaa horey gacanta uga hayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo cutubyo ka tirsan booliska, wayna ka hortagi kareen dilkii iyo gowracii iyo weliba gubitaankii marxuumka dhintay, balse uma aysan dhaqaaqin. Sidoo kale eedaysanayaashu waa dad aan itaal badan lahayn, haddii ay tahay mid dhaqaale iyo mid ciidan, sidaas darteedna ma fulin karaan weerar ilaa ay helaan taageere ciidan iyo mid dhaqaale oo ay siisa dowladda federaalka ama Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Weerarka gumaadka Wallaweyn waxaa ka horreeyey in la duusiyey xuquuqdii matalaad ee beelaha Hawiye, ayagoo la dhimay tirada xildhibaanada iyo wasiirada ay ku lahaayeen Koonfur Galbeed, waxaana halkaasi lagu muujiyey in Shabeellada Hoose aysan deegaan ku lahayn beesha Hawiye. Markii ay diyaargaroobeen beesha Gaaljecel si ay u difaacdaan dhulkooda, hantidooda iyo weliba maatidooda, waxaa durbadiiba laga horgeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, halkii markii la gumaadaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay isha ka fiirsanayeen sida loo gowracayo maatida loona gubaayo. Madaxweyne Farmaajo wuxuu masiibo ku yahay badqabka nolosha bulshada Soomaaliyeed, wuxuu dalku u horseedi doonaa dagaal sokeeye, maadaama uu qorsheynayo inuu hakiyo doorashada, sababtoo ah inuusan isku kalsooneen, islamarkaasna ogyahay gaboodfallada uu ka galay shacabka Soomaaliyeed. Haddii qalbajabkii uu qaranka Soomaaliyeed u geystay markii uu dhiibo muwaadin sarkaal sare oo dhiiggiisa u huray difaaca dalka, isagoona weliba u gacangeliyey cadowgii uu dalka ka difaacayay, in hooyooyinkii uu waddada ka xirtay islamarkaana silac ugu umuleen jidadka Muqdisho, isagoona ku sameeyey ciidamada dhexdooda heebsooc qabiil, islamarkaasna uu dadkiisa keliya ka buuxiyo hoggaanka iyo waaxyaha, isagoona ganacsigii Muqdisho curyaamiyey, islamarkaana canshuuraha gobolka Banaadir si qiimo la'aana u kordhiyey. Halkan laguma soo koobi kara eedaha uu dalka Soomaaliyeed ka galay, wuxuuna ogyahay inaan dib loo dooranayn, sidaas darteedna halkii doorasho qaban lahaa wuxuu ka doorbidayaa in dalku uu horseedo burbur iyo inuu aado dagaal sokeeye. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay arrimo ku aadan cudurka faafa ee corona, gaar ahaan lacagtii 5-ta milyan oo ay dowladda u qoondaysay in ay kula dagaasho cudurkaasi. Mahad Salaad oo qoraal soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebooka ayaa marka hore nasiib darro ku tilmaamay daryeel xumo la sheegay inuu u geeriyooday wasiiru dowlihii wasaaradda cadaaladda Hirshabeelle, marxuum Khaliif Muumin Tooxow, kadib markii loo waayo oksijiin. Sidoo kale wuxuu isweydiiyey halka la geeyey lacagta ee dowladda federaalka ugu tala gashay la tacaalidda cudurkaani safmarka ah ee corona. Xildhibaanka ayaa sidoo kale isweydiiyey mar haddii mas'uul dowladeed uu daryeel xumo u dhintay, sida uu daawo iyo kawarqab u heli karo muwaadin danyar ah. Ugu dambayntii wuxuu ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya inay wax ka qabata arrintaasi amaba runta u sheegta dadka Soomaaliyeed. Qoraalka uu soo dhigay bartiisa gaarka ah ee xildhibaanka ayaa u qornaa: $5 milyan ayay dowladda sheegtay inay u qoondaysay la tacaalidda cudurka corona, laakiin nasiib daro shalay waxaa cisbitaal Martini daryeel xumo caafimaad ugu geeriyooday wasiirkii Hirshabeelle marxuum Khaliif Muumin Tooxow, kadib markii loo waayay oksijiin uu ku neefsado, sida eheladiisii iyo siyaasiyiin qaraabo la ah marxuumka ay warbaahintu u sheegeen. Haddaba su'aashu waxay tahay, xaggee la geeyey lacagtii loo qoondeeyey la tacaalidda cudurkan? Jeeb dad kale miyay gashay mise jidka ayay ku soo jirtaa? Haddiise mas'uul dowladeed uu daryeel xumo caafimaad ugu geeriyooday cisbitaalkii dowladda ee sheegtay diyaarintiisa in ay malaayiin dollar ku bixisay, ma kula tahay in daryeel caafimaad uu ka heli karo muwaadin danyar ah oo cidina ay daba soconin? Waxaan ugu baaqayaa madaxda dowladda in arrintaani si deg deg ah wax ugu qabtaan, dadkana aysan u loogin cudur iyo daryeel xumo wada socda. Haddii kale dadka runta loo sheego si dadkooda ay ula tacaalaan. Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa ay haatan ina soo gaaray. Haddii ay ku dhaafeen wararkeena hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa ayagoo rogaal celisa.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee cudurka corona. Ugu horreyntii waxa uu dadka Soomaaliyeed ugu baaqay inay qaataan talooyinka caafimaad si loo yareeyo faafitaanka cudurkaasi. Alle ayaan ka magangalaynaa cudurkaani halista ah. Bulsho kala duwan ayuu dhibaato u geystay, xitaa xaramka ayaa loo xiray. Sababtu waa inaysan dadka isqaadsiinin. Yaan la yaraysanay talooyinka caafimaad, waana xalka ugu fudud ee looga hortagi karo fayruskan dilaaga. Si gaara waxaan fariintan la wadaagayaa dadka goobaha kala duwan isugu taga, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inuu cudurkaani sii faafayo marba marka ka dambaysa, isagoo sababta ku sheegay in ay yar tahay feejignaanta dadka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa carabka ku dhuftay in weli dadka ay isugu tagaan hoteelada, goobaha aroosyada, maqaaxiyada iyo weliba meelaha kale ee kulanka bulshada. Cudurku waa uu sii faafayaa, waxaa yar feejignaanta dadka, waxay isugu tagaan hoteelada, goobaha aroosyada, maqaaxiyada iyo meelaha kale ee kulanka bulshada. Xaramka ale oo dad badan isugu tagaan ayaa loo xiray inaysan dadka isqaadsiinin. Sidaas awgeed cudurka ma sahlana eeyaan la sahlan. Ducada ha la badiyo, waana xalka keliya ee looga hortagi karo, ayuu mar kale yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay shaacisay kiisas cusub oo 19 ah oo cudurka corona ah, taasoo tirada guud ka dhigaysa ku dhowaad 60 qofood oo karantiil ku jira. Sidoo kale madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd Mudane Shariif Sheekh Axmed ayaa isagana dhankiisa waxa uu yidhi: waad ogtihiin in jahwareer badan uu ka jiro macluumaadka ku aadan cudurkani dilaaga ah. Dowladda waa inay bulshada la wadaagto macluumaadkiisa dhabta ah. Dadka cudurka haleelana waa inay helaan daawooyin iyo daryeel oo aan bulshada keliya laga dhex saarin. Cudurkani waa in aan la siyaasadeynin, waa marxalad midnimo u baahan. Sidoo kale wuxuu fariin u diray dhakhaatiirta iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Dhanka kale, war-saxaafadeed ka soo baxay madasha xisbiyada qaran ayaa talooyin dhowr ah loogu soo jeediyey dhinacyada dowladda dhexe, shacabka, ganacsatada iyo weliba beesha caalamka. Ugu horreyntii madasha xisbiyada qaran ayaa dowladda federaalka kula talisay in wixii taag iyo tabar ah ay isugu geysa la tacaalidda iyo ka hortagga faafitaanka cudurka corona, isla markaana abaabul xoog leh ay ku samaysa qaybaha kala duwan ee bulshada si loo mideeyo cududa shacabka looguna hortago faafitaanka cudurkani. Sidoo kale madasha xisbiyada qaran ayaa dowladda ka dalbatay in ay ka howlgasho sidii loo keeni lahaa guud ahaan dalka oo dhan agabka caafimaadka ee lagula dagaala faafitaanka cudurkan corona. Sidoo kale dowladda federaalkana ay iskaashi wada shaqayna la samaysa hay'adaha dowlad goboleedyada si wada jir ahna looga hortago faafitaanka cudurkani halista ah. Qoraalka ka soo baxay madasha xisbiyada qaran ayaa dowladda federaalka loogu dalbaday in canshuur dhaaf loo sameeyo waxyaabaha daruuriga sida raashinka, daawada, shidaalka iyo weliba wax la mid ah. Sidoo kalena la badiyo xarumaha baarista cudurkan iyo goobaha karantiilka si loo dardargeliyo ka hortagga cudurka corona. Madasha xisbiyada qaran ayaa dowladda federaalka Soomaaliya u soo jeedisay in ay samayso sanduuqa taakuleynta ka hortagga cudurka corona, ciidamada dowladdana loo sameeyo daryeel gaar ah si uusan cudurkani u wiiqin amniga dalka iyo dadka. Madasha xisbiyada qaran ayaa war-saxaafadeedkan shacabka Soomaaliyeed ugu dalbatay in ay dhaqan geliyaan tilmaamaha wasaaradda caafimaadka iyo in xilligan adag ay iscaawiyaan caafimaad ahaan iyo dhaqaale ahaanba, inay isbeddel ku sameeyaan habnololeedkooda xag bulsho iyo xag dhaqaale, iyaga oo tashiilanaya dhaqaalahooda si ay ugu diyaargaroobaan saameynta uu yeelan kara la dagaalanka iyo ka hortagga cudurka corona. Madasha ayaa ganacsatada Soomaaliyeed ka dalbatay in ay dadaal dheeraad ah ku bixiyaan soo dhoofinta waxyaabaha daruuriga ah, isla markaana ay maalgashi gaara ku sameeyaan wax soo saarka gudaha dalka, qiimo dhimisna ku sameeyaan dhammaan waxyaabaha daruuriga sida raashinka, daawada, shidaalka iyo weliba waxyaabaha la mid ah. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.